Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24 saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah howlgallo dhalinyaro fara badan lagu qabqabtay oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo odayaasha dhaqanka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe kala hadlay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii fashilmay ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Daruurada mootooyinka bajaajka ee magaalada Gaalkacyo oo banaanbax dhigay iyo ciidamada Puntland oo rasaas maanta ku kala eriyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgal lagu qabto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibadda ee Risaala TV caawa idiin hayana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ruushka oo ka fikiraya in gantaalada ridka maraakiibta uu siiyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ciidamada oo watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay markaasi howlgallada ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana howlgalkaas lagu xirxiray dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo laisugu geeyay goobo barxada, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey, qaarkood lasii daayay, halka qaarkoodna oo ciidamada ammaanka ay uga shakiyay inay ka tirsan xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab ay markaasi xabsiga dhigeen. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliye horkacyo, ayaa dhalinyaradaasi booqday, waxa uuna khudbad u jeediyey kula dardaarmay inay markaasi ciidamada kala qeyb qaataan sugidda amniga xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed madaxda ay ku shaqeeyaan ee magaalada Baydhabo. Waxaana howlgalkan kusoo beegmayaa xilli marar qaarkood ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo sidan oo kale oo howlgallada u fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe odayaasha dhaqanka halkaas ku sugan wuxuu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kuurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada ee deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha deegaanka Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolka kaga harsan yihiin Al-Shabaab, isagoo xusay sida dowladdu ay u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta deegaanada iminka ay joogaan Al-Shabaab ee gobolada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray saldhigga military ee laga hirgeliyey deegaankaasi oo u fududeynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidaha hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgalka dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli shalay uu socdaal uu ku tegay deegaankaasi, islamarkaana halkaasi muddo 2 maalmood ah uu ku sugan yahay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan Wargaadhi kala hadlay sidii loo xoojin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana inta dhiman xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe loo dhammaystiri lahaa oo horena loogu sii wadi lahaa dagaalkaasi ka dhanka ah Al-Shabaab. Hase ahaatee, socdaalka madaxweynaha uu ku tegay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynuhu uu doonayo in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan xubnaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku haray halkaasi looga saari lahaa.
Mahadsanid Ilyaas. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulankii fashilmay ee dhex maray mas-uuliyiin kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, kaas oo ka dhacay wadanka Turkiga. Wariyaheena Xamdi Xasan Axmed Oo qaar ka mid shacabka Muqdisho la kulantay ayaa warkan ka diyaarisay.
Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadal magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga uga furmay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowlada Itoobiya oo ka mid ah dowladaha jaarka la ah dowlada Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyay xurguf siyaasadeed oo salka ku haysa heshiis ee la gashay maamulka Somaliland. Itoobiya oo codsatay wadahadalkani ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowlada Turkiga, iyadoo tiro dhowr jeer ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo fagaarayaal uu ka sheegay inuusan wadahadal la furi doonin ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiska ee la gashay maamulka Somaliland. Wadahadalkan uga furmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa shalay wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waa kuwan qaar kamid ah shacabka reer Muqdisho oo ka hadlay wadahadalkii dowlada Itoobiya iyo Soomaaliya uga furmay
Maasha Allah, Risaala TV aada idin salaamaya dhammaan TV-giina. Midda labaad waxaan leeyahay wada heshiiska oo mataqaana Ankara lagu galay oo hadda weli gabagabadiisa aan la gaarin oo haddana September laisku baalmiyey. Waxaan leeyahay horta wada heshiiskaas in la wada fariista ma ahayn ilaa iyo Abiy Axmed oo ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiya andhe Etoobiya asigoona kala laaban barnaamijka ama wada saxiixaho mataqaana maamul goboleedka Somaliland oo la galay, asigoona kala laaban in lala fariisto horta anigu ma qabin. Laakiin hadday dhacdo hadda kulleyba waxaan u aragnaaba in maamuladeena annaga, mas'uuliyiinteena ama madaxdeena sharafta leh inay dhanka Etoobiya rabaan inay mataqaanaa heshiiskaas si dadban ay u saxiixaan. Annaga waxaan bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in aan barnaamijkaas aan lagu fududaanin. Etoobiya waa Etoobiya, waa naqaanaa Etoobiya, dagaal dheeraada nagala dhexeeyey, laakiin waa dad oo jaarkeenna ah, dad oo wax waaye aan mataqaanaa macaamilo hore aan ahaan jirnay. Laakiin waxaan jeclahay aniga in Etoobiya wax badda aan lala heshiis lala gelin, heshiis in badda dhan lala gelin. Waxay Etoobiya kaloo u baahan tahay ha sheegta, laakiin waxa badda ku saabsan, maadaama ayada awal takarfar samaysay oo awood ku soo gashay, rabtay inay awood badda ay ku qabsato, anugu waxaan leeyahay awooddaas ay rabtay inay ku qabsato aan aragna. Annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay waxaan u taagannahay, aan rabnaa inaan ogaano awoodda Etoobiya badda ay ku qabsanaysa heerkay taagantahay, inaan ogaano cidda la dagaalamayso, cirka la dagaalamayo, dhulkeena la dagaalamayo, haweenkii, raggii, carruurta dhanna la dagaalamayso. Waxaan qaadan karnaa maaha Etoobiya in baddeenna annaga yacni rabta inay xoog ay ku qabsato. Marka waxaan leeyahay madaxdeena qaranka waxaan u dirayaa baaq, baaqaasoo ah in aysan mataqaanaa wax Etoobiya heshiisa ama saxiixa lala gelin ilaa Etoobiya awooddeeda aan ka ogaana heerkay gaadhsiisan tahay.
Dowladda Soomaaliya kolleyba waxaan leeyahay annagu waa noogu aqoon dheer yihiin hadda waxaan ka hadlayna, waa noogu bisil yihiin. Haddii Alla ku imayo hawshii iyo wuxuu waddanka lahaa ee siyaasaddiisana ayaga gacanta ku hayo, laakiin annagu ka shacab ahaan mar walba waxaana xanuujinaya. Aniga hadda kula hadlaya naafaan oo dhinacaasaan jabanahay midigta ah, halkaa dhinacaas waa jabanahay. Waxa ay jibiyena waa Etoobiyaan, cid kale imay dilin. Soomaaliya weligay wax uguma dhufin qof Soomaali ah, anna wax kuma dhufin, Ilaahay haddana kadib iima geeyo. Oo hadda dhinacaasaan laa garabkaa midigta waa ka jabanahay. Xabada Etoobiya ugu dhufataa ugu taallo oo hadda meeshaan gacantaada way gelaysaa oo kama shaqaysan kara oo naafaan ka ahay. Xanuunka shakhsiyan uu igu yaallaa oo haddii Alla kuu idmaayo qof kastaoo Soomaali ana sida anuu xanuunkeeda ugu yaallo ugu yaallaa. Waa mid ay aabbihii dileen, mid ay awowgii dileen iyo mid ay hooyadii dileen. Taasi waxaa ka daran Etoobiya markii horeba dhul bay naga haysatay, kumamaam kun oo mayl oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo cadowgii gumaystaha oo shalay xaasidnimo u siiyey in dad dhowr iyo 20 milyan oo Soomaali bay naga haysatay. Hadday maanta intii noo soo hartay ay doonayso, annaguna xaduud beenaadka aan ka baxno, waxaan leeyahay intayna aan doonanno. Itoobiyana wadahadalkeedu waa wadahadalka Israa'iil ha lala gala laleeyahay oo kale, wax daawo ah ka imaan mayso.
Horta waxaan socda annaga waa aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa qalad cayinan. Aniga ma aqaana madaxdeena, video baa laga haaya, waa fahmi la'ahay. Laba jeer ugula hadlaayaan. Mar daraad madaxweynaha wuu hadlay, si anaga aan soo dhaweyno u hadlay, haddana wuu hadlay. Aniga waxaan leeyahay horta waxaa dalkan waxaa waaye hal qof ma laha, madaxweyne keligiis ma laha, ummad Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Madaxdan aniga waxaa u maleeyaa inay dhiiqada galshaan, waxay saxiixayaan waa iska dhimahayaan. Hadday dhintaan marka shacabka Soomaalida dhibka u yaal. Annaga hadhow ma rabno in madaxda si fudud wax ku saxiixiyaan sida Muuse Biixi hadda wax sameeyo oo kale, oo hadhowdii aniga Etoobiyaan qoorta isu galna. Etoobiyaan isku luuqad maninin, midhina usan dhina ay ku hayaan, annagana af Soomaaliya ku hadloynaa. Annaga waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, falka hadda socda waxaan leeyahay Mid macnaha la fiirsan kara ma aha. Madaxda hadda joogta waa madaxa aakhirtama joogto, macnaha waxay rabaan iska sameehayaan, saxiixa iska sameehayan, waa iska dhimahayaan. Hodhowdiin dhibka ilmihiinu dhex yaalaa. Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan, galaka shanaad ilaa ay galaka geeska kuwa waxaa jirta Soomaali Ethiopian dhahay arkaayo oo Soomaali ku hadlaay. Aniga waxaan leeyahay meel kasta Soomaali ay joogto arrinkaa waa quseeyaa, ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo. Madaxda hadda joogto iyo kuwa soo socdada ha loo sheega macnaha inay wax iska saxiiya iska dhintaan ay rabaan. Ka yeeliba karna anaka inaa si fudud ku dhimatiin, hodhowdiina aana balaayo aan ku dhex jirna. Ayha waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha.
Kalaababeeda go'aankeeda maxaa xal ah?
Annaga hadda waxaa xal noo ah.
Ma lala dagaalaa?
Macnaha ma la shumin lahay macnaha. Annaga aabbiyaashooda, aabbiyaashaana dadkii macnaha soo baduuqaan nahay, aabbiyaashaana soo baduuqay, annagana ilmahoodaan nahay, u daahi mayna. Waxaan leenahay Itoobiya badla'aan waa Ilaahay badla'aan dhigay, badda aan ku dawadiinka daayaan leenahay madaxdeena. Bad mana u qalmaa in la siibo. Itoobiya badla'aan waa weligeed bad ma is helin, badda aan ka dawadiinka joojiya. Waxaana ka askara Ilaahay una siiyey, Xamaray noo taalaa, Kismaayo noo taalaa, meel kasta Soomaali gobol kasta ay leedahay way taalaa. Cid anaga aan ka yeelayna ma laha cid badda sanka gelis Itoobiya. Bad la'aanaan ku ognahay, bad la'aanaan u rajayahaynaa, baddaan sanka ah ka geliyeysiin aa ku dawadiin ka joojiyaan leenahay. Annaga wax kasta waa aragnaa, madaxweyne kasta macnaha taariikhda reebi doonta, macnaha qori doonta. Qof kasta wuxuu sameeyey macnaha way qoranta. Fahatay?
Somaliland Muuse Biixi maxaa leedahay marka maadaama isagu heshiiska ula galo?
Ani waxaan leeyahay horta cunugaas ku soo dhisay Muuse Biixi la dhahay. Cunugaas cunugiina qabo waaye uu arkayay hataa dadkiisa waxay ku hayaan Amxaarka nooga ron naga xigay dhahayan. Anay horta dalka haddaa wax ka ahaan lahay Somaliland una qabateen 24 sac saar lahay, baawur hata ma ku bixi lahayd. Say u muslimaan macnaha hadda muslim weyiina, laakiin say dowladda ugu hoggaansamaan. Ani waxaan leeyahay runta laga sheego, aakhir run ma la sheegi lahayd. Adduunka arkaysiin waa in runta la sheegaa, madaxda waa in runta loo sheegaa, ciddii iswaashana waa in runta loo sheegi karaa. Aakhir 50,000 sano idin sugayso oo xisaab leh aan run la sheegi karin, oo Ilaahu haddaan kurmayna aan jirin, haddaan madax run u sheegaa ma jirto, ninkii qaldanaan run u sheegaa ma jirto. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay hadda runta hala sheega, hala hadla si aa u kala badbaadiyin. Idinka dhan hal doonaa saaran tihiin. Doontaa inuu Etoobiyaan darabal ka noqda aniga marna dooni mayno. Doontan Soomaaliya weligeed darabalka ahaa jirtay, haddana Soomaaliya darabalka ahaanaysa.
Qalad waa marka hore, marka koowaad go'aankii madaxweynaha wuxuu ahay waa inay marka koowaad ka noqoto xadgudubkii ay ku soo xadgudubtay baddeena Soomaaliyeed, ayadoo aysan raaligelin ka bixin. In wadahadal lala furo waa qalad. Wadahadalka lala furana waxba kama soo baxayaan. Midka loo ballansan yahay Sebtembarna sidoo kale noqonaa, waxba kama soo baxayaan. Horta marka koowaad go'aanka madaxweynahin horta inuu ku adkaysan ahayd. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay go'aankaadii hore ku adkayso, sidaas ayaa sharaf ku leedahay, ummadda Soomaaliyeedna ay sharaf ku yeelanaya. Adiga oo matalaya qaranka Soomaaliyeed, waa in go'aankii hore oo aad ku dhawaaqday oo ahaa inay Itoobiya marka koowaad ay ka noqoto go'aankii ku xadgudubka badda Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaah kuu run yahay, rajada imaan kartaa, wadahadalna imaan karaa, is-afgaradna imaan karaa, meeshana ay Itoobiya lagu qancin karaa inaysan baddan Soomaali leedahay aysan Itoobiya lahayn. Haddii maaragtay iyo dana kale laga hadli karana markaasuu furan yahay albaabkaas, laakiin albaabkaas hadda ma furno, wuu xiran yahay. Wuxuuna ku xiran yahay waa in marka koowaad damaca Itoobiya ku takrifalka awoodda iyo badda Soomaaliyeed ay ka noqotaa aysan maaragtay hadduu Ilaah kuu run yahay. Madaxweyneheenana waxaan leenahay, madaxweyne, sharafaad leedahay, go'aankaadii hore ku adkayso.
Markaana darawallada mootooyinka bajaajta ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta sameeyey banaanbax xoogan, iyadoona ciidamada ammaanka Puntland ay rasaas ku kala eriyeen. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhammaystiraysa.
Tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen dad ku banaanbaxayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland ay ka taliso. Dibadbaxaasi ayaa ku aadanaa cawasho gaadiidleyda bajaajka ay kaga cabanayeen lacaga la sheegay si maalinla ah in loogu soo rogay. Gaadiidleyda kaxeysa mootobajaajka ayaana sheegay in ay cabasho ka yihiin maamulka Puntland, gaar ahaan shirkad gaar loo leeyahay oo kusoo rogtay lacaga dheeraada oo maalinla ah, taasoo cadadkeedu ay gaarayso nus dollar in maalintii laga qaado bajaajka ku shaqeysata gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland. Maanta ayayna waxay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo dibadbax ballaaran oo iga soo horjeedeen lacagahaasi lagu soo rogay, balse ciidamada ammaanka oo kusoo baxay banaanbaxaasi ayaa rasaas la dhacay dibadbaxayaasha, taasoo sababtay in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen iyadoo aan la haynin khasaaraha rasmiga ah. Waxaa sawiro laga soo qaaday goobta banaanbaxa uu ka dhacayay la arkayay ciidamo fara badan oo rasaas ku kala erayaya gaadiidleyda bajaajka ee banaanbaxa ka dhigayay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi oo maamulka Puntland uu ka taliyo. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa darawalada Kaxeeya mootobajaajka waxay cabasho ka ahaayeen lacago dheeraada oo ay sheegeen in si maalinle ah lagu soo rogay.
Haddii aan aado markaan Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo haweeney ay ka mid ahayd. Mar kale Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya. Mahadsanid Ilyaas. Warkaasina Risaala TV ayaad daawadayaal ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu waramaya inuu ka fikirayo in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yemen inuu ku wareejiyo gantaalada lidka maraakiibta ee balastiga, kuwaas oo gacan ka sii kara inay quusiyaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee ku sugan badda Cas, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda wadankaasi Mareykanka. Xuutiyiinta ayaa hore la rumeysay inay haysteen gantaalada lidka maraakiibta ee B-800 Onyx oo Ruushka sameeyey, kuwaas oo loo soo marsiiyey Suuriya iyo Lubnaan ka hor inta aan la keenin wadankaasi Yemen, iyadoo warbixinta intaa ku dartay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo si walba iskugu dayay inuu Putin ku qanciyo inuusan Xuutiyiinta u dirin gantaalada lidka maraakiibta, taasna ay dhibaato xoogan ka dhalan karto. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.